Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland maanta waxay si rasmi ugu dhawaaqeen natiijada doorashada ay shacabka Somaliland u dareereen 13-kii Nofembar, waxaana ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagoo hogaaminaya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kalena waxay komishinku ay soo saareen inay saddex xisbi qaran oo Somaliland ka jiri doono 10-ka sane ee soo socda, kuwaasoo kale ah xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo weliba xisbiga Kulmiye. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanu dareenkooda aanu wax ka weydiin doonaa, islamarkaasina aan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada Somaliland, gaar ahaanna kuwa ku dhaqan magaalada Hargeysa, siday u arkaan natiijada ka soo baxday komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha 5ta sano ee soo socda Somaliland ka arrimin doona. Waa soo dhawow, adigoo magacaa ku bilaabaya, bal ka warran maanta dareenkaaga iyo natiijada komishinka soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Muune Maxamed Xuseen. Farxaddayda lama soo koobi karo. Madaxweyne lixaad ee Somaliland baa dhashay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay baa mahad iskale. Guulahan in badan sugaynay baa maanta dhalatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii dadkiisa aan kala qaybqaybin, ummadda Somaliland mideeya. Waxaa soo baxay, waxaa la doortay mideeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kii ummadda mideeya ee ummadda horumar iyo wanaag u horseeda. Xisbigii Kulmiye, madaxweynihii Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaaba badan baan ku xasuusanaa sida sixir bararka oo kale, laakiin mudane madaxweyne waxaan kugu xasuusanaa oo kale oo qurux badnayd labadii doorasho isi saarnayd, sharfanaa, karaamaysnaa aad noo qabatay, tamaantood qabatay. Waan kugu hambalyaynaynaa mudane madaxweyne. Madaxweynuhu ma fiicna in la isxagxagto. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, Somaliland oo dhan baa hambalyaysan. Allahuma salli calaa Maxamed. In yarumaa odhan lahaa xisbigii Kulmiye, heesta maanta u baxaysa waxa weeyaan: waataad dhimudatee dhul sugaysay waaye, hawlkaa dhammaatay dhalatay caawe. Xisbigii Wadanina waxaa u baxaysa, Wadanina waxaa u baxaysa iyaduna heestii ahayd, isaga heestiisi waa taas, way iga baxday, hankii qaranka rumoobay oo kale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ka soo jeedaa degmada Sabawanaag. Run ahaantii Sabawanaag waan hambalyaynayaa. Codkii badnaa ay Sabawanaag keentay waan hambalyaynayaa. Gobolkaygii Sabawanaag, degmadaydii Sabawanaag waxay keentay wax lagu xasuusto. Mudane madaxweyne, waxaad keentay maadaama oo aad ciirda suga. Mudane madaxweyne, adigoo maanta mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gobolkaygii Sabawanaag cod fiican baa lagaaga keenay. Dadkaygii way kuu soo halgameen bilaa laydh way magaaladii Sabawanaag. Sabawanaag laydhka.
Kulmiyaad wadatay oo weliba aad u dhisaysay Muuse Biixi, maanta waxaa guulaystay Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dareenkaaga?
Kii badiyaaba waa bahday, horaan u sheegay. Anigu waxaan ahaa ree Kulmiye. Haddii maanta layga guulaystay, waxa faani ah inaan dalkii dhisay, wadooyin, nabadgelyo, doorashooyinan qabtay. Hadda dhegayso, aad iyo aad baad u mahadsantay. Anigu waxaan ahaa ree Kulmiye. Kii badiyaana waa bahdeen. Kulmiye in laga badiyo inuu badiyaba wuu u tartamayey. Maantana haddii uu yimi walaalkay Cabdiraxmaan Ciro, abtigay, hambalyo, madaxa horaan ka raacaynaa. Waaye waad mahadsantihiin. Maxaan ku raadaayay xisbiga talada noo haya, iminka talada lagala wareegayaana wixii uu soo qabtay wuu ku mahadsan yahay. Inuu gogosha noo xaarano, habeen iyo maalin tartamaynoonu si xarragale daanka daan, xaafadka ilaa xaafadnu saa isu dhex soconnayna, sharaf buu ku leeyahay. Madaxweyne, nasiimaanu kuu rajaynaynaa. Cabdiraxmaana, hawl ballaaran baa ku hor taalla. Aniga hadday maalin candhuufii soo gadhisa igama sax nabada.
Madaxweynaha soo baxay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa. Waxa waa guul soo hoyatay. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay maanta waa kacdaan dadweyne. Waxaan ku doortay, waxaad ku soo baxday wax aad u fara badan, cod fara badan baad ku soo baxday. Codka faraha badan maanta ku soo baxday, waxaa la doonayaa inaad ummadda ugu hiliso oo aad maaragtay aad wax walba oo everything ummadda kaaga baahato aad u samayso. Madaxweyne, waxa weeye maanta waxaan kaa codsanaynaa in muxuu ahaa aad ummadda, waxa weeye hantida qaranka aad soo celisay, wax walbana aad soo celisay doonayna. Madaxweyne, aad baan kugu hambalya, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaa. Madaxweyne, waxaad noqotaa kii ummadda guul u soo hoyo noqo madaxweyne.
Sharaxaya.
Somaliland waxay yeelatay madaxweyne 5ta sane ee soo socda ka arrimin doona, saddex xisbi qaran oo 10ka sane ee soo socda Somaliland ka jiri doona. Natiijada komishinka si aad u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah.
Walaa waan ku dhowahay, aad iyo aad baan faraxsanahay. Farxad darteed xataa waxaan dhici karta inaan magacayga ilaawo. Magacayga waa Xamdi Fadxi Xaashi. Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, hambalyo hambalyo ururka, maxaan ku dhahdaye, rajada shacabka iyo isbahaysiga. Waxaan leeyahay guul, aynu guulaysanay, guul guul.
Waa garta. Cabdiraxmaan maanta waa madaxweyne. Waxaan u malaynayaa dadkii soo dadaalay ee dhisay inaad ka mid ahayd. Dareenkaagu maanta waa sidee?
Wallahi maasha Allah, waxaan ku ma seexanin, Cabdiraxmaan kama seexanin, waan codeeyey. Iminka waxaan ka imi 150kii miyuu Hargeysa, waxaan kusoo gaaray lug. Maxaan ku dhahday, dareenkayga lagama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo Cabdiraxmaan oo Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, waanu ku qanacnay natiijadii doorashadana.
Ka ahna isagana sidoo kale waxaan malaya calankiisii inuu halkan kaaga muuqdo. Isagana sidoo kale waad bal ka warran.
Isagana waxaan leeyahay maasha Allah, jookarka siyaasaddu wuu guulaystay, ciddu raacaana way guulaysataa, maasha Allah.
Halgan dheer xitaa hawl dheer ka bacdi, insha Allahu tacaala waanu guulaysanay, maasha Allah, guul baan leeyahay iyaga jookarka siyaasadaba. Waxaan leeyahay guul Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay xilkaa lagu igmaday siday tahay uga soo baxay.
Madaxweynaha Somaliland ee maanta lagu dhawaaqay uma aha wadani oo keliya madaxweyne, qaranka oo dhan buu madaxweyne u yahay. Bulshada fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Bulshada waxaan leeyahay madaxweynihiina lala shaqeeya, maxay tahay, isgarab taaga, dhaliisha la iska daayo, ninba waa mar. Marka waxaan leeyahay dee insha Allahu tacaala hoggaan fiican, maxay tahay, dee wada shaqayn wanaagsan insha Allah.
Rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay ayaynu u mahadinaynaa, xamdi iyo shukriba isaga ayaynu u celinaynaa. Intaa kabacdi waxaanu leenahay, walaalayaal, ummadda reer Somaliland dhammaantii, madaxweynihii hore madaxweynaheennii horuu ahaa, gobonimaynu ka jiraynaa, waxaynu ka jiraynaa, sharaf baynu ka jiraynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin dadweynaha reer Somaliland inaydaan waxba oranin. Cabdiraxmaanna garabkiiyo guushiisa Allah galo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.